Kaygaa taqaanaa, waad ila soo hadashaa markaad dad iga leedahay. Muddo sanad ah ayaad idaba taagan tahay oo aad igu caynaysaa kelmad qalbigayga xanuujisay. Shalay haddii aan xumaa, maanta waan wanaagsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kasta aad joogtaan, aad baan islaamina. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad barnaamijkiisu dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, waa taqaanaa, subscribe-ta dhac kusoo sii, muuqaalka like garay. Maalin kasto subscribe dhac kusii, like garay iyo mawadeenu share-tana adiga faham, wax kasta adiga isqabso, isgaro. Aniga waa isgarta, meel kusoo fadhiista, hadalaan ku dhahay, wax baan kuu falaqeeyay, fahantay, waqti iga baxay aniga xataa. Marka aad iyo aad barnaamijtiin like garay, share garay, like garay, share garay, no waa iska daawan. Qodobka aan caawa wadna ayaa ah qodob aad u xasaasi badan. Qodobkan xasaasiyadiisa ayuu wataa caawa. War aad iyo aad ninkii Baabajey ah ayaa maanta meel kasta looga dhegan yahay. Yaa ninkii Baabajey ahaa ayaa maanta meel kasta looga dhegan yahay. Mar hadalkan la
Shan caruura oo u dhashay Baabijey.
Shan caruura u dhal mar la dhaho, iyo marbu ninkii Sheekh Shantay ahaa uu ku dhahoba saan.
Lugtan waa biri iyo dabka uu kula soco leeyahay oo
Nin xaj tegey oo maaragtay cimreystanayo oo Ilaahay oo ii dembi dhaaf dhahayo oo dembiyada hore, waxyaabihii hore iyo inuu oo rabo inuu iloobo, sidee sidaan loogu gelayaa? Maalin kasta mala fasaahadina, maalin kasta mala iska cayna. Ninkan hadda buurta Qur-aanka karinkii kulaa lugtaasoo hayaa. Gabadhan waxay leedahay shan caruuran u dhalay. Isagu waa habaartan iyo wuxuu taagan yahay jawaabtiisa jawaab aad u kululba. Waa ila daabta muuqaalka ugu horeeya oo ah, waad garan kartaan shiikh kaasna shiikh maaha, Shantaa ila daabo.
Taqaanaa, waad ila soo hadashaa markaad dad iga leedahay. Muddo sanad ah ayaad idaba taagan tahay oo aad igu caynaysaa kelmad qalbigayga xanuujisay. Shalay haddii aan xumaa, maanta waan wanaagsanahay. Meeshaad wanaagga iiga sii waanin lahayd, intaan ku soo wacaan waxaan ku dhahay: "Maxaa iga qaldan shiiqaygiyo? Maxaa iga qaldan walaalkaygiyo? Maxaa iga qaldan saaxiibkayga social media ku saaxiibnayo?" Maxaad iigu jawaabta ma taqaanaa? Wax walba ayaa kaa qaldan, xataa cibaadadaad u imaada ma saxnaad igu tiri. Qalbigayga muxuu dareemayaa? Haddii xataa haddaan ahay qof jaahil ah, maxaan dareemayaa? Hadda kahor waxaan lahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo masaajid wada fadhiyaan, allahuma salli salam caleyh, aan nin reer baadiye ah intuu soo galay oo masaajidkii u fadhiistay kaadi saxaabada.
Haye, qodobkan qodob aad loogu wareeri doono waa caawa. Daawashada inay kaa qaldan doontaa laga yaabaa. Like-ta meeshay ku taalaysan kaa qaldoonin. Hadda like saar muuqaalka.
Soo kor ku qayliya, rasuulku ku dhahay: "Ha sameynina, dhaafa kaadida, yaan lagu kala goonin, ha kaadida ha dhamaystee." Markuu kaadida dhamaystayna wuxuu yidhi: "Sakeel biyo soo qaada, kaadidiisa wax ka badan raacsiiya, meesha way daahir noqonaysaa." Markaasuu ninka inta u wacay ma dhihin: "Masaajida ku kaadisay, waa idab daran tahay, khaladaa gashay," ma dhihin. Qofka markuu wax u sheegaya haddana suubalaheena calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan oo nasteexayo wax ugu sheegi jiray. Ma damqin jirin, ma duri jirin, boogta uu qofkaas leeyahay ma ka damqin jirin ee wuxuu
Aye, Sheekh Baabajeyow, hadalkaasaa taagantaha. Sheekh Shantayn wuxuu taagan yahaba sida tan.
Lugtan waa biri iyo dabka uu kula soco leeyahay oo bajaajka isku dhex ilaalaaya oo inta dhexda ka qabta oo dadka ku dharbaaxaaya, ma lugtaasuu ku fuuli karaa buurta uu sheegayo? Xabad kama jiraan. Shalay been abuur intuu ka gaaray wuxuu leeyahay buurtii Qur'aanka ku soo degaan galay. Buurtaa waa buur iyo doox iyo meel god ah, dadka 20 jiryada ayaaba fuuli karin.
Ya dadka hee 20 jiryada fuuli karin. Baabajey maxaa waa marka? Baabajey ya 15 jir miyaa Baabajey? Dee 20 jir Sheekh Shantaay niyo fiir, wax midin sheegaa. Baabajey lugtiisa kaliya aad wax ka sheegta haddii lagu arkaba, niyo ninkaas masaakiinkaa wax ka sheegaysiin. Ani hadda
Baabijiis lugtaan ogaanuma isku fuula, waa been, waxba kama jiraan. Asxaabtayda maanta marti ayaa ii imaanayso, kushiinkan gala ee lugtii jabnayd ay saddexda meelood ka jabnayd ee dabeeshu martay ee dhowr bilood, dhowr sano ka hor aad tiri waa la daaweeya, intaa lagu arka dabayl la daaweeya cudurka dabeesha.
Ani niyo shiiqaan, niyo shiiqow, shiiq maaha, Shantaayow, ani maalin kasta waa iga qoslaysiiye.
Dee shiikh waxaa arki jireen Sheekh Mustafe iyo kale iyo diintoo sheeg diinta. Maxaa ii sheegtaa horta sharciga hal mid? Maalin kastana sharcigan waa ku weydiiyaa, mana kasoo jawaabaysid wax xataa ma aqaanin. Kow, dee qof in umuurta abuurta Alla lagu caayo ma banaan tahay? Dee ma banaan tahay? Waa maya. Qof inuu Ilaahay maaragtay lagu adiga lixdaada hadduu ku dhamaystiro, Ilaahay wuu kaa ceshan karaa birito, qofkan uu u fiicnaysiin karaa. Ninkaas lugtiisa inaad wax ka sheegtan lagama baahnin adiga. Dee maalin kastana nin qosol adigu wadaaho, waxaad leedahay lugtiisa oo babina, maxay tahay?
Soomaalidu way wada qabaan, wayna yaqaanaan. Dhaqaaluu ku aruursaday, laakiin xariifuu ahay, gurigu ku gatay. Lacagtii lugtaan oo dabayshu martay ee lugta dhexda bafta ka ah gurigu ku gatay. Lugtii unta ku istaagay gurigii dhexdiisii ayuu baf dhahay, ilay lugta celima kartay lugtaana.
Yaa ilaan xariif oo ahaaye, lugti maaragtay guriga ku gatay, lugti baf ahayd, baf uu ka dhahay. Yaa qodobkaaga halkaasaa ugu baxaa, saaxiibow. Qodobada Baabajeele u galaa. Baabajeew, raggaa maxaa ka leedaadi?
Warabulciza, xaramkan joogaa, waa idin soo habaaraa.
Astaaqfirullah alcadiim. Baabajee, hadal ma weys? Ya hadal ma weys? Haddii Ilaahay ka cabse, habaar leeha, laakiin dadkan habaar Ilaaha maaragtay adigu dadka kaa dhex saaray oo waxaad Ilaahay kaa dhigtay. Dee waa xoogaa qofka bini'aadanka ah markuu hooseeya yahay. Baabajee hadda nin dhexdiis u dhammaystirantaa ma aha, nin ma aha maaragtay qof iska dhicin karayo maanta haddii uu Ilaahay idmo. Balse saaxiib, habaarkaa isku wadahe, ani maaragtay kaa celin maayo, ani ima habaaraysid.
Kii aniga maanta wixii ka dambeeyay iigu soo dhigo, wallahi waa habaaraa, mida kaga aamusaayo. Allahuma baliqnaa, Ilaahan u sheeganaa. Mu'minka la dhibaateeyey hadduu Ilaahay u dacwoodo, xataa qof u dhexeeya malaha asaga Ilaahay, hadduu Ilaahay u dacwoodo, si deg deguu Ilaahay ugu jawaabayaa. Aniga walaalay, weligay aleeyahay isma arkin, weligay meel aad joogtid ma imaanin, aqoon kuuma lihi. Inaad aniga igu gafto waa laga fiican yahay. Waddanka sharci ayuu leeyahay, way joogaan dad adiga haddii aad is leedahay maanta kuma soo gaari karo, dad ku soo gaarayaan waa ay jiraan oo arrintan ka xumaanayo, ka damqanayo. Aniga maanta idinma aflagaadeeyo, wax isiiya idinma dhaho, wax idinma weydiisto, meelaad joogtiin ma imaado, meelahaygaa ka qaraabtaa oo in ilmahayga beriis ugu dhacsadaa. Inaad xaaskayga igu dartaan, gurigayga iga dumisaan oo ilmahaas bannaanka la iisoo dhigo, waxaad ka faa'iidaysay aniga ma aqaan. Adinka haddaad ku fikiraysiin in aad god khiyaano qodiin, laakiin ha dheeraynina, adinka inaad ku dhici doontiin lama ogiye. 5 bilood ka hor gabadhaas way igu soo gaftay aniga, fiideogeeda waa la ii soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dacweeyey habeenkaas. Waad aragteen, ceebteediyaa la keenay. Qofka mu'minka ayaa in lagu gafo ma fiicno. Ani shalay haddii aan xumaa, maanta Ilaaha waddada wanaagsan i tusay.
Qofka biniaadanka marka Ilaahay lagu fasaxo been ma aha. Ilaahay haddaad ku fasaxdo wax kaa halaabaya ma jirto. Maxaa yeelay shalayta iyadaa muuqaalkeedii la keenay maamadii, maantana gabadheedaa la keenay muuqaalkeedii. Marka in yar haddii aan qofna uma gafaya aniga, qofna dhankeeda ma fuulayi, balse haddii xaqiiqda laga hadlo, ninkani Baabajey la dhahayo aad baa looga qaldan yahay. Dee maanta qofka xijka jooga, teeda kale waxyar uma naxariisanaysaan. Maalin kasto mar aad ilmo ku sheegataan, mar aad maaragtay caayla dabar gashaan, weliba xijka uu aad wax kama jiraan maraad dhahdaan, maraa lugihiisa caydaan. Marka waxaad ka faa'iideynaan ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan asxaabta, ninkani maaragtay aad iyo aad dhammaantiin commentiga waxaad nagula wadaagtaan Baabajey waxaad ka leedahay xaqiiqda ama waxa lagu haysto. Dee waxaad kula kulmi doontaan waxaad kula wadaagaysa. Dhammaantiinba soo dhawaada channelka. Mar kale subscribe ka dhac kusii, muuqaalka la garay, noo share garay. Soo dhawaada dhammaantiin.